Ina Jaambiir wuxuu maagay laba suldaan oo Habar Jeclo ah, oo Muuse Abukor ah, oo Biciida ah. Wuxuu kaloo maagay oo ay labada odayba si toosa u maageen reer weyn oo reer Sheekh Isxaaq ah, oo reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa karaamo iyo sharaf iyo tixgelin iyo maamuus ku leh. Dhaqan ahaanna dee ma aha nin maaragtay isagu dhagaxna qaadanaya, siidhina qaadanayee. Markii Isaaq kala daata ee dee dad badani ay dhibaatooyin badan u geysteen oo uu arkay maanta inaanay dee isaga halkiisii ay marayso, inuu Isaaq isu ururiyo oo aqoon ku hago oo wixii aad u geysateen idinku uu ka dhayo ayaa uu maanta damacsan yahay. Waxaa tidhi Boqor Cismaan baa dhuxula ku ciyaaraya. Berigii dhoweeda Eeraan iyo ay Yuhuuddu islaayeen ayaa dadkii xumaay oo dhan intay ururiyeen bay gantaala ku xidheen. Yaa noocaagaasoo midhan baa doonaya Isaaq inta la ururiyo in gantaala lagaga xidho. Maanto ay bishu tahay 20-kii bishii 12aad 2025, waxaan halkan saxaafadda u imi inaan jawaab kooban oo sixitaana aan siiyo laba oday oo miidiyaha ka hadlay oo magaca Ciidagale ku hadlayey oo dad badan maagay, oo aan u arko inaanay maagitaankaa ay dadka maageen aanay xaq u lahayn. Labada oday ee maanta hadlay, Jiif Caaqil Ina Jaambiir iyo Jiif Caaqil Ina Cabdiwaraabe, oo runtii hadallo badan oo deelqaaf ah oo gefa ku hadlay, iyadoo maanta aynu ognahay qaranka Somaliland inuu u baahan yahay in laysu ururiyo, iyadoo reer Sheekh Isxaaq uu aad iyo aad u kala daadsan yahay oo uu waxyaabo badan kala tabanayo, oo ay tahay wixii wax garanayaa inay maanta xagtimaha iyo xangaruufaha ka daayaan oo ay wixii hore ay geysteen, weliba raggii wax geystay ay wixii hore ay geysteen ay sugaan inta ay dadka kala dhayayaan. Ina Jaambiir wuxuu maagay laba suldaan oo Habar Jeclo ah, oo Muuse Abukor ah, oo Biciida ah. Wuxuu kaloo maagay oo ay labada odayba si toosa u maageen reer weyn oo reer Sheekh Isxaaq ah, oo reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa karaamo iyo sharaf iyo tixgelin iyo maamuus ku leh. Reer Sheekh Isxaaq waa siddeed oday. Siddeedda oday waxaa ugu weyn Axmed Sheekh Isxaaq. Waa curadkii Sheekh Isxaaq, waa ninkii uu Sheekh Isxaaq lahaa mataladii madagaadaa mataftii xabuushaa sarreeyow samakawel. Maadaama uu curadkii yahay oo uu reer Sheekh Isxaaq ugu weyn yahay, marka ugu horraysaba mudnaanta koowaad iyo tixgelinta koowaad buu leeyahy. Waxaynu naqaanaa qoys waa aabbe iyo hooyo iyo ubad. Marka hore waxaa asal ah aabbaha iyo hooyada. Marka laga waxa weye aabbe iyo hooyo laga yimaadana, reer weliba curad buu leeyahy. Curadka ayaa ku xiga xagga maamulka odayga. Marka maamulkii ugu horreeyey reer Sheekh Isxaaq yeeshayna wuxuu ahaa curadkii Sheekh Isxaaq dhalay ee Axmed. Xagga boqortooyada iyo saldanaddana iyagaa ugu horreeyey.
Waxay ka hadleen odayaashu wax Ciidagele leeyahay. Waxa uu Ciidagele leeyahay waa loo yaqaanaa, waa lagu ixtiraamaa, cid ku haysataana ma jirto. Ciidagelay u yihiin, waa loo og yahay. Wax allaale wax reer Sheekh Isxaaq ay waxa weeyaan u hayeen oo reer Sheekh Isxaaq u dhiibtay oo lagu ogaa oo maanta ay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq baa waxa weeyaan wixii aan u haynay nagu haystaa ma jiraan. Sheegashada dee la sheegtay, dee ina Cabdiqaadir baa shirkii Carta ka sheegtay. Yaa markaa sheegashaduna de waa wax qof sheegtay oo iyadu wax qiimaho weyn ma laha. Taasi waa taasoo boqorkaasi waa boqor qadiimiyaho 200 iyo buu ka hadlayaa, 300 iyo 500 iyo 600 iyo 700 buu jiraa. Ninkaa maanta waxa weeye la caleema saarayaana nin hadda la bilaabay maaha oo iminka la samaynayo, waa boqortooyo soo jireena oo guuna. Waxa weeyaan Boqor Axmed, Boqor Xuseen, Boqor Faarax, Boqor Salli wey. Marka sidaa ayuu boqor dee ku ahaa. Dhaqan ahaanna dee ma aha nin maaragtay isagu dhagaxna qaadanaya, siidhina qaadanaye. Markii Isaaq kala daata ee dee dad badani ay dhibaatooyin badan u geysteen oo uu arkay maanta inaanay dee isaga halkiisii ay marayso, inuu Isaaq isu ururiyo oo aqoon ku hago oo wixii aad u geysateen idinku uu ka dhayo ayaa uu maanta damacsan yahay. Reer Axmed Sheekh Isxaaq iyo Toljeclaa wada, cid kale ma wado. Habar Jeclo waxay ka mid tahay Isaaqa taageeray. Isaaq badan baa taageeray oo soo dhoweeyey oo miidiyaha ku jira oo u diyaara caleemasaarkiisa. Dhaqanka ku jira miidiyaha ee reer Sheekh Isxaaq ee haan walba leh, ee Habar Jeclo leh, ee Habar Yoonis leh, ee Ciidagale leh, ee haddii lagu koray Arab leh, ee Ayuub leh, ee aan nin ka maqani jirin. Sababta uu labada nin ee waxa weeye isu adeerka ah ee Boqor Cismaano Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaashi Ducaale Axmed uu ugala soo baxay waa maag, waa gardarro, waa cid inuu doonayo gaar ah. Raggaasi waxay ka mid yihiin dhaqanka reer Sheekh Isxaaq ee taageeray. Garxajis baa ku jira, Habar Yoonis baa ku jirta, reer waliba Ciidagalaa ku jira, reer Gule Suldaan baa ku jira ragga taageeray. Siyaasiga weyne cabqarigaa ee saldanadda reer Guuleed Suldaan ka soo jeeda ee Faysal Cali Waraabaa taageeray. Waxa aan jawaabtaydu aan u daaran tahay, wuxuu sheegay ina Jaambiir inuu jiif caaqil yahayoo uu Daa'uud difaacayo oo boqorka ka difaacayo. Horta annagu taariikhda dee hadduu isagu kaa jiif u yahay, aniguna kuwana jiif u ahay. Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ciid Maxamed baa la yidhahdaa. Ina Jaambiirra waanu isgaranaynaa. Ninka uu hanjabayana wuu garanayaa. Ninka uu hanjabayo Boqor Cismaanow Maxamuud iyo Yuusuf iyo Siciid Yuusuf Ducaale dee wuu garanayaayo waxa ay yihiin iyo cidday ka soo jeedaan iyo shakhsiyadoodaba wuu garanaya. Labadaa nin aad maagtay, ninna isaga oo waxa weeye Daa'uud maagaya lama arag, iyo reer Cabdiqaadir iyo reer Guuleed Suldaantoonna may maagin dee. Markaa ururinta reer Sheekh Isxaaq, mar waxay yidhahdeen reer Sheekh Isxaaq baa la ururinaya, mar waxay way dacwoodeen oo waxay yidhahdeen waxaanu leenahay baa nalaga qaadaya. Horta reer Sheekh Isxaaq cidda wax yeeshay ee la doonayo in laga ururiyo oo wixii ay u geysteen laga dhayaa, ina Jaambiro waa adiga iyo kuwa kula noocaa.
Wixii aad u geysatay baa laga dhayaya. Suldaan Daa'uudna haddaad u tudhayso, intaad halkaa ka kaxaysay oo aad raggii aynu isdillo Etoobiya ugu geysay innagoo aan heshiin ayaad kabaqaad qaaday, oo intaad la qaaday ayaa sida ceesaan yar inta dhegtaa uu ku soo dhegay ninkii Jaabaadi ayuu istuu magac kale weliba ugu yeedhay oo aan magiciisii ahayn, oo uu yidhi Ayuubow soo kac, ayuu yidhi halkaa istaagoo wixii aan ku dhahaa iga daba dheh. Waad joogtay, goobtaasaad joogtay, kaasaad ka celin lahayd. Saldanadda adaa dhulka jiiday, adaa digada ka dhigay, adaa waxyeello u geystay. Intaad nin aan waxba weligii odhan maagayso aad leedahay waxa weeye Suldaan Daa'uud buu maagayaa. Suldaan Daa'uud intaasoo goor buu maagay Boqor Cismaan, intaasoo goor baa aabbihii maagay, marra umuu jawaabin, annaguna umaanaan jawaabin. Waxa weeye waxaa uu reer Ciidagele leeyahay cid ku haysataa ma jirto. Laakiin ina Jaabirow meel Sheekh Isxaaq wax kugu dhiibay iyo meelaad cid wax ugu hayd iyo station Isaaq Sheekh Isxaaq kugu xaraysnaan jirood ku xukumi jirtay, annagu manaanaan maqal, manaanaan arag. Intaasoo goorna inta aad reer Isxaaq wax u geysatay lama tirin karo. Tii haddeeraa ugu dambaysay aad nasabadaba ka saartay tidhi magaca kalaa, magacyo kalaa la yidhaahdaa, ee aanu annagu ku soo qabannay adoo isqaawiyey oo maryihiiba tuuray. Marka raggii maryaha kugu qaqabanaya kugu xidhayay raggan aad u buhaysa haddeer, Isaaqna iyagaa ururinaya. Xafladda boqorka waxa weeye Toljeclana waa la qabanaya, halkanaa lagu qabanaya. Haddaad soo weerarayso iyo haddaad waxa weeye soo hindhisayso iyo haddaad hanjabaysoba waa la qabanayaa. Reerkaasaa wataa. Meeluu reer Isaaq isugu askariyeeyey oo yidhi nin wixiisa ma sheegan karana, dee annagu maanaan maqlay, adaa sheegi doona. Haddaad maqashay waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha warqad soo saartay oo tiri wax lama sharixi karana, dee reerka ishaysta baa la soo saaray, isagu ishaysta. Laakiin reerka reer kale haysto adeer lama odhan, malaa waad riyootee. Waa la qabanayaa, waa lala sharaxayaa. Boqor Axmed waa la sharaxayaa, muddadaa loo qoondeeyey baa ayaana caleema saaraya. Reer Isxaaq oo dhamina waa ogol yahay, Somaliland oo dhamina waa ogoshahay. Yaa markaa wuxuu adigu iyo oday yaroo aad meel ka soo kaxaysatay joojin karaan maaha. Ninkaa reer Guule Suldaan sheeganaya ina Cabdiwaraabe wuxuu yidhi sheekooyinka qaarra waa rasmi, qaarra waxa weeye waa kuwii Dhegdheeroo kale. Isagoo dhaqan Sheer Isxaaq sheeganaya oo le reer Isxaaq baan waxu ahay, ayuu reer Isxaaq reerkii ugu weynaa ayuu boqortooyadoodii ku sheegay Dhegdheer. Yaa Dhegdheer ku sheegay oo yidhi waa sheekadii Dhegdheer oo kale. Sheekadii Dhegdheer maaha, waa boqor, waa boqor Sheer Isxaaq, waa qadiimi. Waxa aa sheegaysaan oo dhan buu ka horreeyey. Reer Isxaaq wax noqdo oo tala meel u fadhiista oo boqor noqda waa ninkii ugu horreeyey. Maantana waxaa looga maarmi waaya inuu reer Isxaaq ururiyo oo isugu yeedho oo uu wixii aad u geysatay ka dhayo. Taasaa loo boqrayaa, waanad ku khasban tahay, cid diidi kartaana ma jirto. Balaayo adigu ha toosinin agtaada taaltaalla, miinooyiyay kugu qarxin. Waxaad tidhi Boqor Cismaan baa dhuxula ku ciyaaraya. Berigii dhoweeda Eeraan iyo ay Yuhuuddu islaayeen ayaa dadkii xumaay oo dhan intay ururiyeen bay gantaala ku xidheen. Yaa noocaagaasoo midhan baa doonaya Isaaq inta la ururiyo in gantaala lagaga xidho. Wuxuuna Jaambir hadalka ku daray, Boqor Cismaanow, wixii aad tidhi baa miidiyaha ka buuxa. Miidiyaha cid kaaga aflagaado badan oo kaaga Isaaq waxyeeladiisa kaa badsatay ma jirto. Af iyo gacanba reer Isaaq waxyeeladaada cid ka badsatay ma jirto. Miidiyaha Boqor Cismaan waxaa ugu jira guulo iyo nabado iyo waxyeello Isaaq oo uu ka hadlay, ilaa iyo kuwii Maraykanku koonfur ku laayay ee reer Isxaaq ninka keliya ee sheegtay ee yidhi Maraykanku gardarru ku dilay, anaa boqorna u ah, adeerra u ah, kuwaasaa ugu jira. Miyaad adigu ku dhacaa leedahay?